Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalkeena Soomaaliya ayaa maanta wuxuu safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis ayaa warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Wafdigan ka socday safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya oo isugu jiray saraakiil ciidan, xubno ka socotay safaaradda oo ay hogaaminaysay safiiradda Ingiriiska oo fadhiisa Soomaaliya, Mrs Harriet Matthews, marka ay soo gaareen Baydhabo waxay kulamo gooni gooni ay la qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka. Kulankii ay la qaadatay safiiradda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, saxaafadda dibadjoog ayay ka ahayd, looma ogolaan inay gudaha ay u galaan saxaafadda kulankaasi. Waxaana barbar socday kulankaasi sidoo kale kulan ay safiiradda la yeelatay odayaashii soo xuli lahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kala hadashay suurtagalnimada sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Koonfur Galbeed uu u yeelan karo xildhibaano, taasi oo in badan la sheegay in odayaasha dibidhaca dhankooda uu ka socdo. Kulamadaas goonigoonida markii ay soo idlaadeen oo ay safiiradda la yeelatay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka, waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo safiiradda Ingiriiska oo fadhisa Soomaaliya, Mrs Harriet Matthews.
Safiiradda dowladda Ingiriiska iyo wafdigeedii, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay maanta noogu yimaadaan magaalo madaxdeena kumeel gaarka ah Baydhabo. Waxyaalo badan ayaan ka wada hadalnay ay ugu horeeyaan amniga. Waxaa kaloon ka wada hadalnay horumarkan ka wada hadalnay. Maamulkan dhibaato badan uu ku jiray, runtii maamul cusub waaye, in hadda dib u dhis iyo horumar laga qabto. Waxaan kaloon ka wada hadalnay waxyaalaha oo cabsida laga qabo roobabka iyo daadadka iyo jididka oo dhibaatada ku jiraan sidii looga hortegi lahaa. Waxaa kaloon ka wada hadalnay arrimaha oo 2016 sidii Soomaaliya lugeeda u istaagi lahayd, horumar loo gaari lahaa. Runtii dowladda Ingiriiska aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, marar badan waa noo yimaadeen, wax badanna waa nala qabteen. Dowladda iyo safiiradda iyo wafdigeedii iyo shacabka Ingiriiska oo dhanba waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin oo u mahadcelinaynaa.
Waa markii labaad aan soo booqdo magaalada Baydhabo. So it's my second visit here. Thank you very much again for the very warm welcome, President. His Excellency President Sharif Hassan and I have had some really good discussions today. We talked about the national process of Vision 2016 and the National Consultative Forum, but we also have a very close relationship between the UK and ISWA. And so we've been discussing many of the areas of cooperation that we have in common on police training, on some of the work we've got in repairing police stations, on reform of the SNA and what we're doing to help them. And we've also spoken about preparations for El Nino and other development work that we're doing here. So it's been a really excellent meeting. It's very good to be back here again, and I'm sure I'll come back again to this beautiful green city.
Imaanshiyaha wafdigan ka socday safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Baydhabo ay martigelinayso wufuud caalamiya ee siyaasiyiin u hanqaltaagaya ka qayb qaadashada soo dhisida xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo dhistaankooda muddo ay qaadatay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.